Jamaal Cali Xuseen. Waxaan halkan ka caddaynayaa in aan ka soo horjeedo go'aankii ay soo saartay golaha guurtidu ee ku wajahnaa in xukuumadda muddo kordhin loogu sameeyo muddo 2 sanadooda. Xukuumaddan uu xilligeedii uu dhammaanayo 5-tii sannadood ee la doortay 26-ka Juun 2015-ka. Sababta aan taa u samaynaya waxa weeyaan, waa ogtihiin intii aan caalamka marayay ee aan la kulmayay saaxiibada Somaliland ee wadamada, waxa mar walbana la weydiinayay waxa ku dhacay dowladdii iyo sharcigii lagu majiirin jiray Somaliland ee ahaa doorashooyinkii usoo hirgalay, shantii doorasho ee ay samaysay dowladdii uu garweynkada ka ahaa mudane Daahir Riyaale Kaahin. Waxa aan u sheegayaa guurtida oo la filayay in ay Somaliland kala badbaadiyaan xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, la filayay in ay nabadda iyo waxa danta Somaliland inay eegaan, may eegin dantii shacabka iyo dantii Somaliland ee waxay eegeen dantoodii gaarka ahayd. Taasina waxay turjumaysaa oo ay tusaysaa in aanay nimankaasi aanay marnaba aanay samaynin, sababtoo ah sharciga Somaliland waynu ognahay, dastuurka muddo kordhintu wuu ku cayiman yahay. Madaxweynaha xaaladaha lagu kordhin karo way cayiman yihiin. Annaga oo xisbiyadu tanaasulnay oo liqnay oo si bilaabuuqa ugu kordhinay, one sanad ugu kordhinay, ayaa haddana oo xilligii commissionka uu soo dhigay ee yiri doorashada ay noo qabsami karta annagoo yeelay, ayay guurtadu saddexda xisbina ay isla qaateen oo Kulmiya nala qaatay, ayay guurtadu waxay samaysay wax taa ka duwan oo muddo 2 sannadood ah ayay samaysay. Waa sharci jebin, dastuurkii dalka ayay guurtidu ku tumatay. Wayna ognahay guurtidu 23 sannadood ayay sharci darro dalka ayay laftirkeedu kusoo xukumaysay. Maantana waxay keentay inay sharci darro kaleeto ay ugu kordhiso xukuumaddii talada haysay. Taasi waxay turjumaysaa waxyaalo badan ayaa lagala soo baxaya oo ay turjumaysaa, oo ay ugu horeyso dictatoriyad, oo ay ugu horeyso xasho. Waxaan leenahay, war Somaliland laba badeecadood ayaynu caalamka ka iibinaa. Labadaa badeecadood waxa weeya waa nabadda iyo dimuqraadiyadda. Waa taan ictiraafka ugu doonayno Somaliland. Haddii labadaa badeecadood la khalkhalgeliyo, taasi waxay keenaysaa in ay dhaawacdo qadiyaddii Somaliland. Maanta guurtidii cumaamadii ayaa ka dhacday. Waxaan sheegayaa oo halkan aan ka caddaynayaa, guurtida waxaa loo igmaday inay nabadgelyada dalka ay ka shaqayso. Qodobka ay adeegsatay muddo kordhintuna waxa weeyaan, waxa ay tiri guurtidu nabadgelyadii bariga ayaa aan maaragtay fiicnayn. Waxaan u sheegayaa guurtidu inay xilkoodii ay ku fashilmeen, in ay ahayd inay gobolada bariga oo in badan laga soo qaylinayay muddo 5 sanadooda in ay ka shaqayso. Se weliba Saleebaan oo guddoomiyaha guurtida ah ayaa la doonayay, waa goboladii uu isagu shaksiya ka soo jeeday. Saleebaan dalka inta badan ma joogo, waxaana la doonayay inuu ka shaqeeyo arrimaha noocaas ee kale nabadgelyada. Maanta inuu isagu gobolkii uu ka soo jeeday uu u adeegsado oo uu ka dhigto marmarsiiyo oo uu yidhaahdo nabadgelyo ayaan ka jirin, waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waa ayaa darro la soo gudboonaatay shacabka Somaliland iyo dalka Somaliland ee aan doonayno inaan caalamka ka iibino. Saleebaanna waxaa laga doonayay marka arrinkan oo kale uu dhaco madaxda caalamku ee ay ku fashilmaan inay iscasilaan, laakiin inuu isagu dhibaato kale nagu sii abuuro, runtii taasi maanaan filaynin. Waxaa kaloo aan ku daraya Saleebaan oo aan leeyahay, marka uu leeyahay nabadgelyo darro darteed ayaan looga samayn karin doorashadii dalkeenii weliba gobolada bariga, miyaanay dhaawacaynin oo aanay dhaawacaynin deeqihii caalamiga ahaa ee bariga la siinayay hay-adaha? Haddii dowladdiiba ay tiraahdo doorasha ma dhici karto sababtoo ah nabadgelyo darro ayaa ka jirta bariga, ma waxaad ka filaysaa in hay-adihii caalamiga ahaa inay tagaan bariga? Saleebaanow, arrinkaasi waad ku kuftay ayaan leeyahay. Dalkiina waxba umaa tarin ee dadkii hagardaamo iyo dhibaata ayaad u geysatay. Dalkan Somalilandna maanta inaynu halkaa marnaa may ahayn, ee waxay ahayd maanta inaanu aada uga tallaabsano ayay ahayd. Maanta inaan nahano nabadgelyo darra darteed baa lagu kordhinaya, waan ka xumahay, aadna waan uga xumahay. Waxa aan xasuusinayaa guddoomiye Saleebaan sanadkii 2009-kii markii sidan oo kale laysu qabsaday ee uu guddoomiyaha guurtida ahaa Saleebaan waa kii ku doodayey, guddoomiye Saleebaan waa kii ku doodayey in la dhowro heshiiskii ay inoo sameeyeen saaxiibada Somaliland ee caalamiga ahaa. Waa Saleebaan ninkii ku doodayay buu ahaa.
Maanta haddaba oo la joogo oo 6 sannadood ka soo wareegtay oo xaaladii la mid ahaa ay tahay, waxaan garan lahayaa waxa uu Saleebaan isu bedelay ee uu heshiiskii caalamiga ahaa iyo saddexdii xisbi waxay ku heshiiyeen uu uga dul tallaabsanayo isagu maanta. Waxaana ay ku tumatay qadiyadii Somaliland ee loo soo halgamay. Mudaharaad yaroo la sameeya ama uu qofku ku dhintaa wax ay dadka u keenaysa maaha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xukuumaddan uu garwadeegaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dadka shacabka reer Somaliland hagardaamooyin badan bay kala kulmeen. Sharcigii dalka ayay ku tunteen, hantidii ummadda ayaa si xaraasha loo iibiyey. Weli maynaan arag dal warshadihiisii leyrka, warshadihiisii iyo hantidiisii uu lahaa si booba oo bareera laysaga iibinayo, dhulkii si bareera loo siinayo, hantidii loo boobayo. Iyadoo ay taasoo dhan ay jirto oo ummaddii ay ka qaylinayso, ayaa haddana sanad intii loo kordhiyey aanu aqbalnay ay iyagii haddana maanta ay tan kale la yimaadeen. Waxaan u sheegayaa, arrinkani arrin aanu qaadanayna maaha, arrin aanu ogol lahayna maaha. Waanan isaga imanaynaa xisbi ahaan. Waxaana ku raacsanahay go'aamadii hore ee saddexda xisbi ku heshiiyeen ee ahaa Juun 1deeda 2016-ka. Inta ka horeysa haddii xukuumaddu aanay intaa ka tanaasulina, 26-ka Juun marka la gaadho waxay noqonaysaa inaan weji kale ula nimaadno anaguna xukuumadda. Taasina beesha caalamku waa nagula socotaa, cid walbana waa nagula socotaa. Guurtida iyo odayaal meel lasoo fadhiisiiyaa wax allaali iyo waxay u tarayaan oo qarankan dimuqraadiyadiisa lagu tumanayo marna ma eegan karayno. Xisbiyada mucaaradka ee la doortay baan nahay. Ummadda waxay noo dooratay inaan xukuumadda xukunka ku ilaalino. Xukuumaddiina waa adiga arkaya, iyadii ayaa ku tumanaysa. Looma dul qaadan karo. Shacabka Somaliland qarannimadoodii ha u diyaar garoobaan. Waxaanan leeyahay, war hoy madaxweynow, war hoy caqli maaxa, cimri taga ceeb laguma sugootiyo. Nin weyn baa tahay. Shalay tole adiga ayuu ahaa ninkii ka cararayay ee lahaa waxa la kordhiskan waa xaaraan ninkii lahaa. Maanta ummaddu waxay kaaga fadhidaa in aad daadafaysid go'aankaasi ay guurtida soo saartay. Haddii aad daadafayn weydo, aad kursiga sii jeclaatidna, rag hore halkii ay mareen unbaad mari doonta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan.